Khilaaf siyaasadeed baa ina ragaadiyey. Waxa adkaaday inaynu isu tanaasulno ama isu tudhno. Ilaahay mahaddii, maanta wuxuu u muuqdaa gabadhii Miss Johnson lo odhan jiray, Liberia madaxweynaha ka noqotay, waxay tidhi, "Africa is not poor, but it is poorly managed." Baahannahay khilaafkaas wuu soo ururay, doorashadiina bisheedii way bilatay. Shan arrimood baynu u baahannahay. Duruufo iyo danqaabooyin baa inagu dhacay qaran ahaan. Dhammaan ardada qiimaha badan ee maanta ka qalin jebisay Jaamacadda Shifa faraceeda Burco, waalidiinta qiimaha badan ee ubadkan ku soo tabcay, macallimiintii waxbartay, maamulka jaamacadda, maamulka guud iyo maamulka faraca Burco, mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada martida inoo ah, dhammaantiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay inoo tahay inaannu maanta idinkala soo qayb gallo munaasibaddan qalinbedelashada ah ardada qiimaha badan ee dhammaystay waxbarashadii jaamacadda heerka koowaad. Jaamacadda Shifo waa jaamacad qiimo badan oo caan ku ah adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada caafimaadka. Waxaan ku bogaadinayaa hoggaamiyaasha Jaamacadda Shifa, Doctor Cabdisalaam Yaasiin, oo ah nin qiimo badan, aqoon-yahana, halgankii dalkan lagu xoreeyeyna raggii aasaasay ka mid ahaa, kadibna halkaa aan kaga hadhin ee mar labaadna u tafaxaytay inuu ka qayb qaato halgankii dib u dhiska dalka iyo waxbarashada. Cabdisalaan aad baan u bogaadinayaa. Ismaaciil Caraalena aad baan u bogaadinayaa, Ismaaciil Maxamuud Caraale oo ah guddoomiyaha faraca Burco. Doctor Maxamed Cabdi Faaraxna waa soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba. Doctor Maxamed Cabdi Faarax wuxuu yidhi, "Gamba runaannu hayna haddaannu Shifo nahay." Aad baan halkudhiggaa u soo dhowaynaya uguna bogaadinayaa. Taa macnaheedu waxa weeye, annaku haddaannu nahay Jaamacadda Shifo, waxaannu qaadannay inaannu takhasusaad gaara dalka ka samayno, adeegyada caafimaadka waxbarro, aanu soo saarro dhakhaatiir caafimaadka bulshadan kor u qaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar haddaydaan nalahayn, caydh jibbootay baanu nahay. Caydh jibbootay halkudhiggaasi wuxuu ku baxay nin geel ka lumay baa beri isagoo baadidoona degaanaan degaankiisii ahaynoo hawdkaasa raadkii geelu la galay. Dabadeedna meel salaaddii lagu tukanaya ciida ayuu soo fadhiista, salaaddii tukaday. Dabadeedna markaas ayaa la yaboohiyey. Ninkii imaamka ahaa yidhi, "Masaajid baynu dhisanaynaa, nin walba qaalin baa laga doonayaa." 10 qaalmood buu yaboohiyey. Ta koowaad Ilaahayuu waxsiiye oo kow noqday. Ninkii baa Jaamac baa la odhan jiro, gacantuu taagay. Markii cid buu u horreeyo wuu jibbooday. Waa nin baadidoona, baahidiina xoolihiisa helaana way haysaa, waana daallan yahay, khayrkiina aad buu u jeclaysiiyo ducadii gacantuu gooruu taagayba. Tii labaad baa la yaa liibaanay oo labeeyey. Duco badanoo tii hore ka badan buu shiikhii shubay, tiina gacantuu taagay. Adigu 10kii halaad buu saddex qaatay. Markii waxaa dhacday, markii dambaa magaaladu shaahay oo dee wuu soo lugeeye baa la yidhi, "Waryaa, magacaadoo Jaamaco, Jaamacow, dee saddexdii qaalmoodaad ballan qaaday ma haddaannu geela ka soo goynaa mise aroortaad keenaysaa?" Markaasuu yidhi, "Waryaalo, waa nimanka baadidoon baan ahayoo geel iga lumay baan doonayay, geelana wax ku ballan qaadayba ma hayo." Raggii baa la yaabay. "Waar adeer, miyaad nin weyn ahayn? Ma xoolaanad ahayn baad masaajid kaga ballan qaadaysaa?" "Waryaa, waa nimanka," buu idhi, "caydh jibbootay baanu nahay, ilmaadeerayaal, caydh jibbootay ee soo duceeya inaan geelii helo, saddexdaa qaalmood waa bixinayaa."
Dee mar haddaydaana lahayn caydh Jibooti baanu naheladin, gamba runaan hayaa. Ta kalena waa masaajid, waa la baaheeyey. Bal labadaa nin isu eega. Markii la baaheeyey baa geel baa laysu qorayay. Isna wuxuu idhi, waryaadha, anugu shilimaa laysku qorayay iyo giniyo. Wuxuu idhi, anigu gamba runaan hayaa, gamba runa. Wuxuu uga jeedaa yaan laygula yaabin haddii gini la baahaynayey, anigu gambuun baan hayaaye. Yaa waatuu Hadraawine heesta ku daray. Marka aad baad u mahadsantiin baan leeyahay. Aqoontu waa wax qiimo badan, ummadahana waa waxa isdhaafiyaa. Ummadda Yuhuuddu waa iyaguna way dhib badnaayeen, iyagana waa loo daraa. Hadday tahay Kiristanka, hadday Muslimiin tahay, dagaallo fara badan bay intii dunidani jirtay ay galeen. Iyagana Ilaahay wuu imtixaamayayoo nebiyo badan baa laga soo saarayoo dee kutubtii Ilaahay bay xooreen. Marka waxyaalahay ku guulaysteen waxaa ka mid ahaa meel walba waxay noqdeen dad laga caydhiyo, la eryado. Waaraan aqoon ku mintidna bay yidhaahdeen. Aqoon iyo ganacsi aynu isku adduunka baananka iyo xawaaladaha iyo balaayada iyagunbaa ka shaqeeya. Aqoon baana saldhigoo ah. Halkudhig bay leeyihiin: "A nation is treasure its scholars." Ummad khasnadeeda iyo qaniimadeedu waa inta ay aqoon-yahan soo saarto. Halkudhiggaasay leeyihiin, waa waxay ku horumareen dunida. Yuhuudda ku nooli waa 15 milyan marka la isu geeyo. Tirada bini aadanka 7.5 bilyan waxay ka yihiin 0.2. Saammayntay adduunka ku leeyihiinna siyaasad iyo dhaqaale marka la eego waxa la yidhaha waa 20%. 1900 jaa'isooyinka Nobel Prize-ka la yidhaahdo ee ta caafimaadka, chemistry-ga, physics-ka, ta nabadda, ta dhaqaala, shantaa madax 1900 baa la bilaabay. Ilaa 950 aqoon-yahan ayaa dunida wax cusub ku soo kordhiyay baa la guddoonsiiyey. 250 kama yara dadka Yuhuudda ee Nobel Prize-ka ku guulaystay. Weliba waxay ku guulaystaan oo keliya chemistry-ga iyo biology-ga iyo physics-ka, qaybaha sayniska qiimaha badan ayay ku guulaystaan. Waxay dhaxal u heleenna maaha, waxay dhaxleenna maaha, wax cirka kaga soo dhacayna maaha. Mana jirto aragtida ay leeyihiin shacbullaahi almukhtaar, maaha aragti runa, laakiin aqoon bay ku keeneen. Marka inaynu da'yar aqoon yara beerro waa wax qiimo badan. Waxaad tihiin shaqaale, waxaad tihiin dad caafimaadka bartay. Waa meeshaynu maanta ugu jilicsannahay. Bulshadeenna cudurro badan baa haya, cudurro badan baa aada bulshadeennu qabtaa oo hoos u dhigay cimri dherarkeennii. Waxaynu adduunka ka mid nahay bulshooyiga ugu cimri dherarka yar. Dunida waa la xisaabiyaa cimri dherarka adduunka. Sannad walba Qaramada Midoobay waxay soo saartaa isku celceliska cimri dherarka waddan walba waa la soo saaraa. Innaga waxaa lagu qiyaasaa Soomaalida Geeska Afrikaba ku nool 56 sannadood baa lagu qiyaasay sanadkii ugu dambeeyey. Etoobiya iyo Kenya dariskeenna oo inala duruufa oo aynu isku midab nahay oo isku cimilo ku nool nahay, 66 bay marayaan iminka. 10 sana inoo dhexeeya. Waddamada qaarkood Afrikaanka marka la eego 53 bay marayaan. 53 iyo 85 ama 83, Jabaaniiska ugu cimri dheerar badan 30 sannadood baa u dhexeeya. Ma macquul baa bini aadan dunidan ku wada nool in 30 sannadood u dhexeeya? Waa macquul, waayo lax waliba shililka isdhigto ayaa lagu qalaa. Ummadda caafimaadkeeda ka shaqaysaa ee garata waxa haya, dawo u samaysata, waxa weeye way guulaysan kartaa. Qaaradda Afrika waxa hoos u dhigay waa aqoon xumo iyo hoggaamin xumo. 1.3 bilyan weeye dadka Afrikaankii. Dunida tira ahaan waxaynu ka nahay 17%. Bedka qaaraddeennu waa 20 milyan oo kilomitir oo square ah, 30 milyan oo kilomitir oo square ah. Wuxuu u dhigmaa 20% bedka dunida. Aqoon ahaanna halkaasaynu joognaa. Dhaqaalaheennu waa 2 trilyan iyo badh. Waxaa lagu qiyaasaa 2.5 dhaqaalaha adduunka. Waxaa inoo dhigay waa aqoon darro iyo hoggaamin darro xumo. Gabadhii Miss Johnson lo odhan jiray, Liberia madaxweynaha ka noqotay, Waxay tidhi, "Africa is not poor, but it is poorly managed." Afriki ma aha faqiir, laakiin si faqiirnimo leh oo saboolnimo leh baa loo maamulay. Waxa weeye, waxaynu u baahannahay, runtii waa bogaadinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaa waxaan ka odhanayaa jaamacadda iyo waxbarashadeeda. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland muddo badan baa khilaaf ka jiray siyaasadeed. Khilaaf siyaasadeed baa ina ragaadiyey. Waxa adkaaday inaynu isu tanaasulno ama isu tudhno. Ilaahay mahaddii, maanta wuxuu u muuqdaa in khilaafkii soo ururay. Waxaa maanta bilatay bishii doorashada. Jidkaasaynu maanta qaadaynaa. Waxaynu u baahannahay dhallinyaradiinna aqoon-yahankaahi, waddanka waxa ka socdaa waa inaad xoggaal u noqotaan, waa inaad wax ku darsataan, waa inaad dadaallada lagu jiro qayb ka noqotaan. Maaha in aad uun buugtiinna ku koobnaataan. Idinkiiyo macallimiintiinna iyo brofesoradiinnu waa inaad ka qayb qaadataan arrimaha socda. Waxaynu u baahannahay, khilaafkaas wuu soo ururay, doorashadiina bisheedii way bilatay. Shan arrimood baynu u baahannahay. Shan arrimood ayaynu u baahannahay inaad qayb ka noqotaan, idinkiiyo aqoon-yahanada dalka oo dhan iyo bulshada Somaliland. Kow, duruufo iyo danqaabooyin baa inagu dhacay qaran ahaan. Waxaynala gudboon inaynaan niyad jabin. Waa inaynu hayaankii aynu ku jirray halkiisii ka sii wadnaa. Ummadaha laguma qiimeeyo kaca inay kufaan. Lagu ceeb maaha inaynu kufno, laakiin waxaa ceeba inaynu kici kari weyno. Gobtu way kuftaa, waase kacdaa. Ninkii Mandela madoobaa hogaamiye ahaabaa wuxuu ku leeyahay, halkudhig buu leeyahay, "Don't judge me my success." Ha igu qiimayn guulahayga. "Judge me how many times I fell down and back up again." Igu qiimee inta jeeraan kufay ee aan kacay. Guushu waa taa. Qodobkaasi waxaa loo baahan yahay inaydaan niyad jabin, dadkan aan niyad jabka aqoon-yahanadiinu ka ilaalisaan. Qodobka labaad, waxaynu qaadnay jidkii doorashada. Waa in jidkaa qodaxda iyo xasaska laga duwaa. Xasas iyo qodxa badan baa jidkaa hor yaalla. Waa inaynu ka dunaa oo ka fiiqnaa oo jidkaasi u noqdaa mid halow ah oo aan mugdi iyo madmadow ku jirin. Qodobka saddexaad waxa weeye, waxaynala gudboon inaynu adkayno midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Waa inaad ka shaqaysaan bulshadan siday u midoobi lahayd oo nagala shaqaysaan. Haddii aynaan midoobin oo is ururin, duruufaha kama guulaysan karno inuu hor yaallay adag. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, shan nin oo isku tala ah hal shanshaa ka go'da, shan nin oo kala talaana shan shanshaa ka go'da. Ummaddu hadday midaysan tahay, waxa weeye, ceella way qodataa, cadowna way iska celisaa. Arrintaasina waa arrin muhiima. Arrinta saddexaad waxa weeye, waxaa inala gudboon inaynu deminno colaadaha gudaheenna ka socda. Colaadda Cali Saahid iyo colaadda Ceel Afweyn maaha kuwa loo dulqaadan karo, maaha wax la aqbali karo. Waa inaynu colaadaha deminnaa, waa inaynu ka shaqaynaa, waa inaydaan daawadayaal ka noqon nolosha duruuf deriskiinna. Waa inaydaan daawadayaal. Haddaad daawadayaal ka noqotaan, daadku wuxuu idinku soo gelayaa guryihiinna. Dhallinyaroy, waa inaad colaadda moostaan. Daadka waa la moosaa, colaadahana waa la moosaa. Arrinta afraad waxa weeye ee inala gudbooni, ciidamada qaranka iyo ciidamada amniga ee danaheenna guud ka shaqeeya waa inaynu isgarab taagnaa, waa inaynu dhiiri gelinnaa. Maaha inaynu camcaminno iyo inaynu la dagaalanno iyo inaynu nacayno iyo inaynu niyad jabinno oo aynu nahno waa kuwii soo yaacayey. War nolosha iyo siyaasadda marna waa waxbaa la eryadaa, marna waa lagu eryan karaa. Ceeb maaha. Soo idinkii daawanaya shalay wixii Yuhuudda ku dhacayey? Dowladdii ugu quwadda weyneed Bariga Dhexe ayaa hadhgalay laga dhex toosay. Ceeb maaha in la yska dhex toosaa, laakiin waxaa ceeba inaad dhismi weydo, inaad jiri weydo, inaad quwaddaada iyo sumcaddaada soo celin weydo ayaa muhiima wey. Waxaan leeyahay ku soo ururinayaa, aad baad u mahadsan tihiin siyaasiyiinta halkan fadhiya, Iyo maamulka jaamacaddana aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan idiin bogaadinaya. Hambal iyo adeer, hambal.